ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanla. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sida ruuc kuwanba aad kusoo daawateenba sheekadii dagaalkii qaboobaa ee dhinaca fanka ahaa u dhexeeya fanaaniinta Marwaan Yare, Dayax Dalnuurshe iyo fanaaniinta kaleba. Waxay markaan baasha isku bedeshay quraan saar. Waaya, nin adduunyo joogo maxaa aragtay ku laaban sax. Qofka inuu quraan isa saaro ceeb ma aha, laakiin dadka waxay inta badan dhahayeen saacadii u dambeeyey Dayax markan wuxuu go'aan ku gaaray in ree abtiyaashiisa uu quraan iska saaray ishooda. Inkastoo aana hubin inay sidaasi tahay, haddana qofka haddii uu arko inuu quraan isa saaro culeys iyo dhibaatooyin ay haystaan, wuxuu xaq u leeyahay inuu quraan isa saaro. Laakiin sida hadalka loo dhigay haddii ay sax tahay, marna wax suuragal maha. Abtiyaasha waa naaskii aad soo nuugtay, waa hooyada macaan, marnaba suuragal maha in sidaasi uu sameyn karo. Haddii uu sameeyena ay ceeb iyo fadixa ay ku tahay. De waxyaabo kale ayuu sameynayo saacadii u dambeeyay aad arkayseen idinkoo baraha bulshada, cid walba oo markaasi abtiyaashiisa markaas wax ka sheegaysa ama hadal xun ha tiraahdo ama wax duray ha noqdo, repost oo dhahay. Repostna waa fahmi kartaan dadka markaasi baraha bulshada jiray, weliba si gaar aaladda TikTok. Waa adoo qof waxaan love saaray ama comment ka bixiyey oo tiri waxaan waa ku faraxsanahay ama waa ku qanacsanahay adoo tiri waa repost. Haddaa mar tiraahdo wax walba oo xumaana oo markaasi la sameynayo inaad repost aad tiraahdo, waxay ka dhigan tahay in dadka markaasi social mediahaga ku jiro dhan ay arkayaan. Tusaale, ani hadda maanta follow u ahay Dayax, uu dhalinyaro ama qof dumar ama qof uun wax xun sameynayo hadduu repost dhaho, aniga waa arkaa maadaama friend aan nahay oo follow aan u ahay. Marka wax walba ayuu repost u dhahayo. Dadka markaasi qaar waxay dhahayeen: "War Dayaxow, waan ku taageersannahay, nin fiican aad tahay, fanaan aad tahay, dadka way ku jecelyihin, laakiin repostigan badan iska yarey, waxay ceeb ku tahay sharafkaaga iyo sumcadaada." Waa sax, haddii qofku uu fanaan yahay ee dadku taageersan yihiin, de qof walba waxa uu dhaho, hadal walba oo lasoo qoro, muuqaal walba oo baraha bulshada soo, haddii aad repost aad tiraahdo, adiga ayay taasi waxay dhaawacaysaa sharaftaada iyo sumcadda markaasi aad bulshada ku dhex leedahay. Marka shalay oo jimce ahayd, waa daraadoo jimce ahayd, in ay booqdeen guriga ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Gedi fanaaniin ay kamid Ismaaciil Aarka, Marwaan Yare, Ayaan Wadani, Qadar Keyo iyo dhalinyaro markaasi baraha bulshada caanka ah, in halkaasi tufuuda lagu soo tufay oo quraan saarka halkaasi uu ka dhacay oo min sharri xaasidin idaa xasad lasoo yiri. Marka dadkaaga quraan saara ceeb maha, laakiin quraan saarkii yaa laga dhigin mid si qaldan loo adeegsanayo ama waxyaabo fool xun bulshadii loogu gudbinayo ama qof qofkuu necab yahay ku duraayo yaa laga dhigin. Qur-aanka waa qur-aan, marnaba kaftan iyo ciyaar ma galo. Sida xaqiiqda ah, qofku wuu is quraan saari karaa dhibaato kastoo markaasi jirta ama xaalad kastoo uu ku sugan yahay, quraan wuu iska saari karaa, laakiin kaftan iyo ciyaar marnaba qur-aanka ma galo. Dad badan ayaa saacadii u dambeeyay arrimahaasi iyo guud ahaan sheekada la xiriirta Marwaan Yare iyo Qadar Keyo iyo Dayax iyo dhammaan sheekada arrintaasi ku saabsan ee falanqeynayay. Weliba si gaara dad waxaa jiray oo ayagana baraha bulshada caanka inay dhahayeen: "Dayaxow, ninka Qadar la yiraahdo waa Qadar Keyo, waad ku fududaatay." Qadar marka aad fiiristaan wuxuu kamid yahay fanaaniinta degan. Weli ma aragteen Qadar oo qof caynay? Waa may. Qadar dagaalkan waxaa u malaynaaba inuu socdo, in dagaal uu socdo iyo in lais haysto inuusan marnaba ogeynba, uu howlihiisa iska raacdo. Qadar Keyo idinkagama sheekeynayo, ciddii taqaana way taqaanaa, waa fanaan iska afgaaban, degan. Xaroos hadduu tago heysiis inta soo qaada iska soo baxo. Baraha bulshada maanta dhan kuma jiro, game ma ciyaaro, TikTok kuma jiro, muuqaalo ma soo duubo, dad maanta dhan iskuma dhegan, iskuma dhegano, isma haystaan. Laakiin Dayax xaqiiqda marka laga hadlo, inta qof ay baraha bulshada isku haysteen, isku dhegan yihiin, laa cadadna walaa xisaaba. Marka waxaa fiican qofka intuu magaca leeyahay, uu sumcad leeyahay, inuu markasta dulqaadan karo, sabri karo. Markasta aa sabartana in caqligaaga iyo garaadkaaga uu wax badan ku saa'idayo. Marka waxaan isla fiirin doonaa daawada muuqaalada u dambeeyay arrintaas ku saabsan. Bal adigoo daawaday, maxay kula tahay waxyaabaha markaasi socdo, weliba si gaar arrinta Dayax Dalnuurshe? Fikirkaaga wuu ku furan yahay qaybta faalada nagu reeb. Muuqaalkan please like noo saar si dad badan noogu gaar. Hadaad nagu cusubtan channelka, subscribe saar, gambalaalka fursad markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد.
ومن شر حاسد إذا
Qof dhan oo nin ka maseeraayo, waay aad nin uga maseerey? Waay aad war aniga haddaan runta aniga aan kuu sheegin, cid runta kuu sheegaysa ma lahan niihow. Haddaan aniga aan runta kuu sheegin, ani naceeb aan kuu qabo maaha, naceeb meelaan kaala qaadana ma lahan, waxaan kugu nacana ma lahan. Aniga naag islama qabno, walaashaan ma qabi, walaashay ma qabtid, seedigaa ma ihi, seedigay ma tiid. Waxaan kaaga maseera meesha ma yaalo, laakiin runta inaad ka xanaaqdid waa qalad. Aniga walaalkii waan taageeraa, mid kaloo soo baxo walaalkayga waan taageeraa, Soomaali kaloo soo baxdo waan taageeraa. I don't care haddaa adiga maseersan tahay, I don't care haddaa adiga gubanaysid, wax aniga iga quseeya ma lahan. Laakiin waxaa ogaataa keliya, waxaa ogaataa niyahow, nin weyn aad tahay, keliya waxaa ogaataa maseerka naagaha lagu ogyahay inaad iska joojisid maseerka tirada badan. Naagaha qaaraa waraa maseerin. Dadka ku taageero waxaan leeyahay hore u socda, si fiican u taageera, waa wiil Soomaaliyeed. Laakiin aniga runta u sheegaya, anaa idinka aqaano, anaa idinkaga dhow, ma caynaayi, ma aflagaadeenaayi, laakiinse maseerka naag aa lagu ogyahay, nin raga laguma ogo bataatanba. Haddaa followga iga laabatid, aniga indheyga saasay u gadgaduudan yihiin. Abgaal Cusmaan aan ahay aniga, dhalasho cidna kama baryahay. Aniga cidda maanta dhan ku caynaysa oo maanta dhan ku aflagaadeynayso, adiga aflagaadeysay abtiyaasha adheysa, adiga aflagaadeysay, aniga aan ka dhashay waan kusoo aflagaadeyn kara maanta aniga. Laakiin aniga qoomiyad dhan la aflagaadeeyay, aniga hooyadada ka tahay habeenkii xala tagayna waayo maku caynaya, gobonimadaa kaa raacaya, laakiin adeerkiyaa taageeraya aniga. I don't care haddaa maseeraysid, adiga ku khusaysaa taas, adigayna ku jirtaa. Keliya isdaba qabo, waa ceebeysan tahay, abtiyaasha awowayaasha u gaftay, hooyadaaha u gaftay, ma fahantay? Niyow, nin wax garta noqo. Hadalhayn haddii hadiyado badan lagu helaayo, niyow, dad badanaa ku heli lahaa. Keliya isku day inaad sharaftaada iyo cirdigaaga aad hadiyad iyo aad ku heshid, hadalhayn aad ku heshid, isku day. Ma ahan hadal.
Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe, saaxib macan, I support you, waa ku wadanaa garya gardarrabo. Anaga haddaan majeerteena, Dayax Dalnuurshow iyo Daarood Ismaaciil waa ku wadanaa, laakiin hal mid ina adeer nin ragaa tahay, landheerey repostigan iyo dadkan iscaayayo. Fanaan Soomaaliyada tahay, fanaan qiimo lahaa tahay, waa ku taageeraa aniga. Haddaad khaldan tahay, haddaad saxan tahay, I'm with you. Daarood Ismaaciilna waa ku wataan. Hore u soco, ha jawaabin cidna, ha la tirsanin cidna, ha eegin. The king of city adaa ah, the king of city Dayax Dalnuurshaa ah. Hadda anu waa dhiqaysan karaayo, because maanta shabad waxaa lagugu dhejinaya dadkan dhan, mataqaana, waxay u wada niikinayaan shabad. Waxaa la rabaa in lagugu dhejiyo, la dhaho abtiyaashiis iyo mataqaana eedooyinkiis mamno u caayay. Shabad noocaasaa la rabaa in lagugu dhejiyo. Abtina waa hooyo aan naas lahayn. Xishmad muuji, xaalka deji, wax kasta wax ka soo qaadaa xala dhalay inay tahay. Hadda ka horna waan kula hadlay, si publicna waan kugu sheegaya inaadeer yaana shabad noocaas camal lagugu dhejinin. Hooyada ixtiraam. Abgaal Cusmaan, anaga haddaan Soomaalinahana cid isugu tagi karta ma jirto. Shoorad Abgaal Ismaaciilna laga fogaado. Runta idin sheegaya, qalbadana.